بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, muxaadarada caawa aynu joodinayno cinwaankeeda ama titlekeeda ama qodobka astaanka u waxaa waaye tafsiiru qowli illahi tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Aayadda ayada e inaan fasirno, wamaa khalaqtu, ma abuurin, aljinna, jinka, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan ma ahane. Sababta muxaadaradan inaan joodiyo keentay, waxaan dhegaystay munaasabooyin kala duduwan, meelo kala duduwan, anigoo gawaari la socdo, aniga oo meelo fadhiyo, anigoo masaajid ku jiro, walaalada qaar, gaar ahaan dadka dacwada ka shaqeeya qaarkood oo aada loo dhagaysta muxaadaraadkooda, ayaga oo aayaddii fasiraya tafsiir aanan horay in badan ama madaarista markay naloo akhrinayay aanan in badan dhagaysanin, ayagoo aayadda ku fasiraya. Waxay igu kaliftay inaan aayaddii tafsiirkeedii dib u akhriyo. Akhrintii aan dib u akhriyey waxay i gaarsiisay meeshan caawa aan soo gaarnay oo ah inaan suuraddii amana muxuu ahaa aan ka diyaariya muxaadaro dhammaystiran. Muxaadaradiina ay noqotay caawa habeenkii lasoo joodinayo, caawa oo ah habeen jamco ay soo gelaysa 16-kii bisha toddobaad sanadka 1443 hijrida markay tahay. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa ereyga aayadda asalku oo lafdiga cibaadada luqada carabiga markii la gegediyo ama ficil ahaan ama masdar ahaan, macnaha uu ku soo fariisanayo waa macno keenaya isdulleen iyo isbihinbihin iyo isjilcin iyo isdhiibitaan. Magaca macnahaasuu keenayaa. Cabada wuu caabuday, macbuud wuu caabudayaa, caabid waa wax caabude. Kulli macaanidaa markii la gediye, mucabad waa dariiq la diyaariyey. Macaanidaasoo dhan waxay ku soo aruuraysaa isdulleen, isbihinbihin, isjilcin, isdabcin, isdhiibitaan. Macaanidaasay ku soo arooraysaa. Imaam Alqurdubi ayaa soo guuriyey tafsiirkiisa markuu aayaddan ka hadlayay qaybteeda dambe. Markuu aayadda ka hadlay, intuuna weli ka bixin ayuu macaanidaa soo guuriyey. Alwaaxidi oo ah maaragtay muxuu ahaa culimmadii mutaqadimiinta sidoo kale wuu soo guuriyey oo cibaadada inay tahay macna dulli, isdulleen iyo muxuu ahaa isdhiibid iyo inqiyaad inay tahay ayuu asagana Waaxidii soo guuriyey. Aayadda haddaan rabna inaan fasirno, carabiga ama af kasta oo lagu hadla, Soomaaliga aan ku hadalna ha noqdo, luuqada markii lagu hadlayo, luuqa dhan waxaa lagu dhahayaa laba macno bas bay keentaa. Macno waa information ama war bixin ama akhbaar, afka carabiga war lagu siinayo. Macnaha kale waxaa weeyaani afka carabiga waxaa lagu dhahaa inshaa, af soomaaligana waa codsi, afka ingiriiska ama waa command ama request. Luuqadaa doonta dhaha, qaabkaa doonta u fasiri. Luuqada lagu hadloo dhan labadaa macnay kusoo aruuraysaa. Carabiga waxaa lagu dhihi alkalaamu yanqasimu khabar wa inshaa. Hadalka wuxuu u qaybsamaa khabar iyo inshaa. Carabi kelina ma ahe, waa kullu kalaamin waayo. Hadal kasta imaa inuu qaab information laga rabo oo war lagu siinayo, waxaasaa dhacay, hebel waa saas, meel hebluu degan yahay, intaasuu ka information in war lagaa siinayo oo war laguu gudbinayo. Imaa inay codsi, wax lagaa codsanayo, maad la sameeyo, maad yeeshid, samee, qaabkay doonto ha u imaato, lagu dhawaaqo hebelow kaalay baa lagu leeya, waxaa lagaa codsani inaad qofka ku yeerayo usoo joodsataa. Aayaddan qaab waxay ku imaatay marka qaab khabar bay ku imaatay, war waa information. Aayadda codsi, qaab codsi uma qorno. Wamaa khalaqtu ljinna, jinka uma abuurin, waalinsa, insigan uma abuurin, ilaa haddaan abuura waxaan u abuuray oo keli ah liyacbuduuni, inay caabudaan. Waa information marka, war Ilahay noo soo gudbinaya waay qaabkay aayadda u imaatay. Jayid, aayaddii haddii ay qaab khabar u imaatay, Waxaa aan suuragal ahayn khabarka Ilaahay ka imaanaya, warka Ilaahay ka imaanaya, inuu marnaba wax la yidhaahdaa shaki ama been uu geli karo. Waman asdaqu min Allaahi qiilan waman asdaqu min Allaahi xadiidan. Warka Ilaahay ka imaanaya waa xaqiiqo, waa run, waa siduu u yimid, wax hadal oo laga daba keeni kara ma laha. Jayid, aayadda waxaa galay wax la yidhaahdo markii cilmiga balaaqada laga hadlayo xasri, waa la koobay muhimadda bini aadanka iyo jinka loo abuuray dhan waa lasoo koobay. Waxaa lagu koobay hal shay ah, inay Ilaahay caabudaan. Malaa'igta inay Ilaahay caabudaan baslaa loo abuuray, awaamirtiisa fuliyaan, intiina way u taagan yihiin. Saa darteed waa asaga Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: walahu man fi samaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi. Kuwa agtiisa ah iskama kibriyaan inay la caabudaan, bal cibaadun mukramuun, waa addoomma Ilaahay baasaa leh. Laa yasbiquunahu bilqowli, erey kalama hormarayaan, wahum biamrihi yacmaluuna, amarkiisay camal falayaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wixii la amray fuliyaan. Tabtaa malaa'igta Ilaahay saa oga warramayo, yaa bini aadamkiina waxaa la yidhi waxaa loo abuuray iyo jinkii inay Alla caabudaan. Macnaheeda waxay ahayd inaan la arkin bini aadan Ilaahay caasinayo, inaan la arkin jin Ilaahay ku kufrinayo. Waaqica aan taagannahay oon indhaha ku hayno oo xaqiiqada ene, bini aadam fara badan oo gaalaan aragnaa, jinkana bini aadamkaasaa looga qiyaas qaadanoo Qur-aankana waa ka warramaa. Jin kama aragno, laakiin inay gaalo leeyihiin oo kuwa Ilaahay ka kufriyeen oo sida bini aadamka u gaaloobeen oo kale gaalo oo Ilaahay u shirgeelaan, ayagana waa tabta la guurinayo oo kutubta iyo islaamka culimmada ay soo guurinayaan, dadkiina indhahan ku haynaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay qasadkaan u abuura waa inay caabudaan, Ilaahayna wuxuu doono waa inuu fulaa. Intaa waxaa dheer, aayadda aayad kale ayaa waxay leedahay: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi. Waxaan abuurnay in fara badan baan jahannamo u abuurnay oo jin iyo insi ah. Hadda waxaa Ilaahay uuna lahaa bini aadamka waxaan u abuuray inay caabudaan. Aayaddanna Alle wuxuu leeyahay jahannamo waxaan u abuuray jin badan iyo insi badan baan u abuuray. Jinka iyo insiga jahannamo loo abuuray waxaa xaqiiqo ah inaysan ahayn kuwa mu'miniinta ah. Jayd, aayaddii hore soomay dhihin inay Alla caabudaan baa loo abuuray? Aayaddanna sooma laha qaar badan baa jahannamo loo abuuray? Labada aayadood soo iskama hor imaanayaan? Hadalka Ilaahayna marna iskama hor imaanayo, suuragal ma aha. Mushkiladaas ayada oo carabi ahaan luuqada carabiga macnaha meesha ka soo baxday iyo aayadaha inay u muuqanayaan wax iska hor imaadeen iyo waaqica aan indhaha ku hayno, yaa saa darteed Ibnu Jariir Dabari oo ah ninka la yidhaahday imaamu almufasiriin, markii tafsiirka siba laga hadlaya ninka oogu baaca dheer ama oogu ma aragtay qiimo badan tafsiirkiisa tafaasiirta, Ibnu Jariir Adabari ahna ninkii ugu horreeyey culummada kutubta tafaasiirta qortay oo macnaha qarnigii koowaad wax ku dhow markiu bilaabmay, wuxuu dhintay 310-kii, 310-kuu dhintay, macnaha hijrada markay ahayd. Nabigana calayhi salaatu wasalaam 10 markay ahayd buu geeriyooday salawaatullahi wasalaamu calayhi. 300 oo sana yuu geeri ahaan nabiga ka dambeeyey, macnaha way isku dhowaayeen. Ibnu Jariir Dabari baa su'aal soo arooriyo, wuxuu yidhi haddii la dhuhu yidhi say ku kufriyeen, cibaadaaba loo abuuree? Mushkiladaa macnaha usoo baxday ila luuqada carabiga markii wax la fasiri luuqada carabiga yaa Qur-aanka asal u ah, ereygan carabiga oo macnihiisa la fahmaya aayadda tafsiirkeeda dhabta a kuu geyn. Say ku gaaloobeen, cibaadaaba loo abuuree? Wixii loo abuuray maa laga helo? Ma awooddii Ilaahay bay ka baxsan yihiin? Ibnu Jariir Adabari su-aashaasuu keenay. Waxaa ku raacay Ibnu Jariir Adabari Thaclabi oo asagana ah culummada ee cilmiga tafsiirka Qur'aanka baaca kule loogana dambeeya, yaa nafsa su'aal keenay oo ah macnaha culimmadii geeriyootay 427-dii, Thaclabi oo dhintay, asna su-aashaasuu keenay. Waxaa keenay Zamakhshari Baa su'aasha noocaa soo joodiyey. Waxaa keenay Imaamu Alqurdubi. War Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u abuuray inay i caabudaan, qaar ka midna waa gaalo. Haddii arrintan lala weydiiye maxaan ka samaynaa? Maxaa la dhihi hadduu qof keenaa soo in la caabudo looma abuurin? Ha haye, maa laga helo? Haddii kale qasad kalea loo abuuro meesha ku jira oo inta naloo sheega in ka baxsan baa meesha ku jirta. Wa ilaa Ilaahay wuxuu yidhi wamaa khalaqtu ljinna, jin uma abuurin, walinsa, insina uma abuurin, ilaa hal qasad baan u abuurin, waa inay caabudaan. Ilaahayow qasadkaa u abuurtay maxaa looga la haddaad u abuurtay qasadkan oo keliya waay looga helay? Maxaa looga helay inay ka baxaan oo qasad kale iyo wax kale laga hela? Maxaa keenay? Waana arrinta keentay aayadda in culimmada ay tafsiiraan oo macnaha meesha yaallo oo aayadda lafdigeeda ah uusan noqonin macno waadix oo cad, erey cad oo aan ku jirin, ma aragtay, u baahneen tafsiire iska cada. Waa waxa keenay inay culimmadu aayadda fasiraan. Wuxuu leeyahay Ibnu Catiya oo ah culimmadii qur-aanka fasireen, muslimiinta way isku khilaafeen, ikhtalafa annaasu fii macnaaha, aayaddan tafsiirkeeda way isku khilaafeen, maca ijmaaci ahli sunna, ayadoo ahlu sunna ay ijmaac ku yihiin inuusan Ilaahay marna uusan oola joodin dadkoo dhan inay asaga caabudaan. Maxaa yeelay aayad kale wuxuu ku leeyahay walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni, jahannamo dad badan iyo jin badan baan u abuurnay. Macnaha kuwaas inay Ilaahay caabudaan looguma talagelin. Fa minkum kaafirun wa minkum mu'min, gaalaa idinka mid ah, mu'miniinna waa idinka mid. Saa darteed aayadda macnaheeda waa isku khilaafeen ayadoo oon loola joodin inay kulli alla caabudaan. Hadalkaa Ibnu Cadiya ayaa soo goriya. Maxamed Maxamuud Alxijaazi wuxuu leeyahay muraadkan Ilaahay uu leeyahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, inay caabudaan baan u abuuray, ma muxuu ka wadaa cibaadada oo middan qof walba uu qirsan yahay wujuudka iyo jiritaanka Ilaahay, gaalada ay ogol yihiin, oo Ilaahay aayado qur-aan uu leeyahay wannajmu waashajaru yasjudaani, geedkana waa sujuudaa, dhagaxana waa sujuudaa. Haddee dhagax iyo geedo mukallafiin ma aha, laakiin qaab Ilaahay garan bay u sujuudaan. Wa in min shayin, shayba ma jiro xayawaanaadka nool kuwa gaaladeen arkayn, ilaa yusabbixu bixamdihi, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Wax maba jiraba ilaa hadduu jiro yusabbixu bixamdihi, Ilaahay tasbiixdiisa ayay ku dheehan yihiin oo ay ku dhex jiraan. Ma midaasaa cibaadadan uu Ilahay leeyahay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuna, ma taasaa oo macnaheeda uu yahay gaaladaas wixii loo abuuray samaynhayaan, marba hadday qirsan yihiin jiritaanka Ilaahay, Ilaahay bay caabudayaan. Geedka maadaama Ilahay uu caabudaya kulli waa wada muslimiin, ma macnahaasa masane waxaa waaye cibaadadii middan muslimiinta ay samaynayaanoo inay intii shirki iyo gaalnimo laga tego Ilaahay oo keliya la caabudo. Labada macno tee waaya aayadda waxa loola jeedo lafdulcibaada? Markaasaa wuxuu ku jawaabay waxa sida ii muuqata waa macnahan dambe oo ah aayadda waxa loola jeedo midda guud ee jiritaanka Ilaahay la oggolaan ma ahee, waa middan dambe oo ah in si ikhtiyaar ah qofka Ilaahay oo keli uu u caabudo oo qaabka mu'miniinta ee Ilaahay u caabudaan ah qaabkaasoo loola jeedaa. Markaasuu su-aal kale uu keeno, haddii saa loola jeeduu yidhi, haddana say ku dhacday mar labaad inay qaarkood ay Ilaahay caabudi waayaan? Waan su-aashii uu keenay Ibnu Jariir Adabari, Thaclabina uu keenay, Imaam Alqurdubina keenay, Zamakhsharina tafsiirkiisa kusoo aruuriyey. Say arrintaa ku dhacday? Wuxuu leeyahay Thaclabi asagoo Ibnu Cadiya kasoo guurinaya fi ljumla ana Allaha tacaala lam yakhluqhum lilcibaadati khalqa jibillatin wa ijbaarin. Aayadda Ilaahay uu leeyahay ilaa liyacbuduun baan u abuuray lagama wado cibaado qasab iyo dabiici ah, oo macnaha middan awoodda Ilaahay inay cid walba qirsan tahay Xataa gaalada ay qirsan tahay oo overpower ay leeyihiin oo ma aragtay muxuu ahaa awoodda sare ee Ilaahay cid walba ay ogoshahay, macnahaas asaga ah ma ahan ee waxaa laga wadaa macnahan ah amar oo takliif lagu saaroo lagu yiray muxuu ahaa Ilaahay caabudoo dusha lagaa saaree midkii iska dabiiciga ahaa ee jiritaanka Ilaahay cid walba iska ogoleed taas ma aha. Aayadda aqwaasha culummada ee ku jirta inta tafsiiray la geliyeen yaa waxaan damca inaan dabagalo. Thaclabi wuxuu soo ururiyey 8 qool buu gudaheeda ku keenay, 8 aqwaal buu ku keenay. Qurdubi 9 qool buu ku keenay. Imaamu Albagawi 6 qool buu keenay. Almaawardi 5 qool buu keenay. Ibnu Xayaan Alandalusi 8 qool buu soo guuriyey. Ibnu Kathiir 4 qool buu soo guuriyey. Aqwaashii markaan isku guray oon isdaba dhigdhigay 12 qool bay ku soo urureen. 12-ka qool waxay kala yihiin Cali iyo Cabdullaahi bin Cabbaas iyo Mujaahid iyo Cikrama iyo Rabiic ibnu Anas iyo muxuu ahaa kayrkoodba inay leeyihiin aayaddu macnaheeda waxaa waaye in la amro addoommaha cibaado. Si dabiici ah looguma abuurin cibaadadoo tan loo jooda taas ma ahee, waa macna alamar. Taqriiban ilaa 7 qool oo kala duwan qaabka ay u keeneen culummada yaa waxay kulli u shumayaan markii lasoo ururiyo inay aayadda Ilaahay uu ka wado amar ah alla caabuda. Hadal aan isleeyahay waa ikhtiyaaru lqurdubi, Qurdubina wuu doortay. Yaa wuxuu leeyahay ma ahee aayaddu macnaha laga wado waxaa waaye fii cilmi illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay cilmigiisa uu ogaa mu'miniinta inay asaga oo keliya caabudayaan, kuwaasaa loo joodaa. Aayadda marka qaabkay ku imaata waa khabar, lafdigana waa caam. Laakiin wuxuu leeyahy Imaamu Alqurdubi oo kale hadalkiisa markaan dabagalna caam looma joodee, kuwa loo abuuray inay Ilaahay caabudaan waa halaha mu'miniinta oo keli ah, halaha mu'miniinta oo keli ah. Markii lagu dara toddobadii qooloo hele qoolkaas uu qabo muxuu ahaa Qurdubi waxay noqonayaan 8 ilaa 4 qool oo kale oo ayagana markii la isku celceliyo kusoo ururayaan. Aayadda macnaha laga wado waxaa waaye macnaha ah cibaadada dabiiciga ah ee macnaha jiritaankiisa cid walba ogoshahay, gaal iyo muslim, midda naloo abuuray waa taas. Mujaahid baa laga soo guuriyaa laba qol, qool ah ilaa liyacrifuunii oo macnahan dambe ah, iyo qoole ilaa liaamurahum wa anhaahum, ilaa inaan amro oon ka reebo. Ilaa liaamurahum wa anhaahum wuxuu raacayaa culummada hore oo ah aayaddu macnaheeda waxaa waayey macna alamri, amar baa laga wadaa. Macnahan dambena wuxuu raacayaa culummadan dambe oo ah aayaddu macnaheeda waxaa waaye cibaadadii dabiiciga ahayd ee nin walba oggolaa, gaal iyo muslim, wax caqli qabiyo waxaan caqli lahayn, xayawaan iyo insi, wax kasta jiritaankii la oggolaa waayo. Qoolka dambe kuwaasuu raacayaa. Marka aayaddu markaa aqwaasha ku jirta soo ururiyo saddexdaa qool bay ku soo ururayaan. Saddexdaa qool waxay yihiin in la yidhaahdo aayaddu siiqa khabar ama qaab war bay u imaatay, lafdigeedana waa caam, waa lafdi guud. Intaa markii la isla ogolaado, laakiin macno khaas iyo cid khaas baa loo joodaa. Wamaa khalaqtu ma abuurin aljinna jinka iyo walinsa insiga, qiraa'a Cabdullaahi binu Cabbaas laga soo guurina oo min almu'miniina oo mu'miniinta ah, taasaa loo joodaa. Marka aayadda qaabkay u timaada waa caam, waa war khabar waayo oo siiqa alkhabariya, Lafdigana waa lafdi caame, laakiin waxaa loo joodaa oo keliya jinka iyo mu'miniin iyo muslimiinta kuwooda mu'miniinta ah, labadaasaa loo joodaa. Qool waa qoolka oo aayadda macnaheeda macno guudba ma ahaba. Qoolka labaad waxaa waaye aayaddu macnaheeda waa macno guud, waxa loo joodane Ilaahay caabuda ma ahee, waxaa waaye waxay ogol yihiin makhluuqa Ilaahay abuuroo dhanba jiritaankiisay ogol yihiin, oo way garanayaan oo way ictiraafsan yihiin oo allay qirsan yihiin. Macnahaasaa loo joodaa waaye. Halkaasay ka baxeen. Waa laba macno oo isku dhow oo labadaba ah. Aayadda siiqada waa siiqo khabar, taa dood kama jirto. Lafdiga waa lafdi caam, ayadana dood kama jirto. Laakiin Imaam Alqurtubi iyo wix lamida waxay leeyihiin waxaa laga wadaa aayaddu, waxaa laga wadaa macna khaas. Macnaha kale aayadda macno khaas ah lagama wadee, towxiidkan laleeyahayba ilaa liyacbuduun yaa wuxuu yahay towxiidka loo yaqaano towxiid arububiya ee laba isku khilaafsanba jirinba. Macnaha saddexaad oo ra'yu ljumhuur lmufasiriin ah yaa wuxuu leeyahay aayadda macnaha loo joodo waa lafdiga waa khabar, siiqadana waa caam, laakiin macna alkhabar loolama joodee macna alamar baa aayadda loo joodaa. Oo aayadda wamaa khalaqtu ma abuurin aljinna jinka iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduuni, ilaa ha i caabudeen oo amar ah yaa loo joodaa. Waa ra'yiga Cali bin Abi Taalib ku baxay, Mujaahid laga soo guuriyey, Cabdullaahi bin Cabbaas qabo, Ibnu Jariir Dabari rajaxayo, jamhuuru lmufasiriinna ay ku baxayaan. Ra'yigan kale oo ah aayaddu macnaheedu waa macno khaas ah oo Qurdubi uu rajaxayo, sida laga fahmayo ama tafsiirkiisa uu marayo, culummo badanna ay qabaanba, ay leeyihiin aayadda lafdigeeda lafdi guud ha ahaado ee kuwa loo abuuray inay Ilaahay caabudaan waa inta Ilaahay iimaan oogu talagale, kuwaas waa kuwa loo abuuray. Haddaan mowduuc ahaan damacna inaan u samayno cinwaan, waa baabu iraadat illaahi subxaanahu wa tacaala ama baabu xikmat illaahi subxaana wa tacaala lilkhalqi, xikmada Ilaahay makhluuqaadka uu ka lahaa inuu ugu talagalay koonkan mu'min iyo munaafiq iyo gaal inay ka jiraan, aayadda macnahaasaa loola joodaa. Saa darteed haddii aan dhahno aayaddu mowduuca ay ka hadlayso binaa'an cala alaqwaali almawjuuda fiiha waa saddex mowduuc mid ka mid ah. Imaa aayadda waxay ka hadlaysaa baabka ilmaha loogu akhriyo madaarista oo dhallinyarada dhan ay xifdisan yihiin oo madaaristeenna ku akhrino, oo ah tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada, tawxiidka la dhaha. Aayadda qodobkaasay ka hadlaysaa, oo aayaddan waxa ay ka hadlaysa waa tawxiid aluluhiya walcibaaday ka hadlaysaa. Imaa in la dhaha maya, aayaddu waxa ay ka hadlayso waa tawxiid arububiya, kownkan inuu Ilaahay iska leeyahay, Ilaahay abuuray, Ilaahay maamulanaya, cid diidanna aysan jirin, makhluuqana taa loo abuuray. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad baa wuxuu yahay aayadda labadaa midna kama hadlaysee, waxa ay ka hadlaysa waxaa waaye xikmada Ilaahay iyo asraarta Ilaahay iyo iraadada Ilaahay ee qarsoon ee ah inuu Ilaahay oogu talagalay koonkan inay ka jiraan mu'miniin iyo munaafiqiin ama mu'min iyo kaafir ay ka jiraan. Saddexdaa mowduuc iyo aqwaasha dhan ku soo ururayaan. Qoladan aayadda dhaheen macna alamar baa loo joodaa, Oo ra'yiga ah towxiidka ee aayadda ka hadlaysa waa towxiid alcibaada iyo towxiid aluluhiya culimmada leh waxay deliishadeen lafdiga cibaada oo aan soo hormarine oo keenaya macna isdulleen, isbihinbihin, baahi muujin, isjilcin, isdhiibitaan. Ereyga oo macaanidaasoo dhan keenaya, ereyga cibaadada oo macaanida noocaas keenaya way deliishadeen. Waxaa kaloo deliishadeen aayadda aayadaha lafdi alcibaada ku imaada ee kale qur-aanka ah. Qur-aanka Ilaahay in fara badan markuu lafdi cibaada keenayo, imaa waxaa la ammaanaya kuwa Ilaahay caabudaan, wa kaanuu lanaa caabidiin, waxay ahaayeen kuwa annagana caabuda, waa la ammaanayaa kow. Imaa in amarba imaadaba amar, walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuulan, maxaan ku dhahnay? Ucbudullaha, Ilaahay caabuda. Yaa qawmi, tolkiyow, udcuu rabbakum, war Ilaahay barya, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, war Ilaahay caabuda, cidda ha u shrig yeelina. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha, lama amrin ilaa inay Ilaahay caabudaan baa la amray. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan, lama amrin ilaa inay hal Ilaahay caabudaan. Kulli aayadahaas lafdulcibaada ku imaadeen yaa macaanida ay keenayaan baa wuxuu yahay macna alamr, ama intii Ilaahay caabudaysa oo la amray. Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waida khaadabahum aljaahiluuna qaluu salaaman waladiina yabiituuna ila rabbihim sujada waqiyaama waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina. La ammaanaya dadka Ilaahay caabudo, amane amar la siinaya, ama ma ahee in cibaadada cagsigeeda la iska reeba oo shirkiga. Yaa abati laa tacbudi shaydaana ina shaydaana kaana liraxmaani casiyan. Aabba, Ilaahay ha caabudin shaydaan, shaydaan Ilaahay buu caasiyey. Waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka culummadan leh aayaddu waxay ku timid siiqat lkhabar, lafdigana waa caam, laakiin siiqat lkhabar looma joodo, waxaa loo jeedaa siiqat lamri. Adiladaasay deliishadeen, halkaasayna aayadda mariyaan. Jayid. Culummadan dhaheen aayaddu waa towxiid arububiya waxay deliishadeen aayadaha ka hadlaan towxiid arububiya oo ah walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard, warba haddaa weydiisoo tidhahda war samaawaadka yaa abuure, jawaabta ay ku siinayaan waa inay Ilaahay qiraan, layaquuluna Allah. Haddaad tidhaahda man yarsuqukum min alsamaa'i waalardi, war cirka iyo dhulka idinka arsuqaa, sayaquuluuna Allah, waxay ku dhahayaan Ilaahay. Towxiidka noocaas ee gaalka uu ogol yahay jiritaanka Ilaahay aayadahaasay deliishadeen. Waxaa ka mid a aayadaha ay deliishadeen faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay doomaha fulaan oy badda ku kacdo oy hirka ka cabsadaan, waidaa khashiyahum almawju, markay mawjajka badda soo abuuraan oy arkaan baddi oo ay ku daadan rabaan iyo hirkii oo dabooli rabaan iyo baddi oo kacsan, dacawu llaha, Ilaahay bay baryaan. Faidaa najaahum idaa hum yushrikuun, markuu badbaadiyana gaalnimadoodii bay meesha ka wadanayaan. Saa darteed aayaddan markuu Ilaahay leeyahay wamaa khalaqtu, ma abuurin, aljinna jinka iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduuni, macnaheeda waxaa waaye ilaa liyacrifuunii, inay aqoonsadaan inaan ahay Allaha koonkan iska leh, Allaha wax badbaadiyo, Allaha waaye. Ee macnaheeda ma ahan ha i caabudeen. Aqoonsigaa waayaba qasadka naloo abuuray. Qoladan yidhaahdeen aayadda lafdigeeda waa caam, laakiin macnaa khaas baa loo jeedaa, waxay deliishanayaan jamcu bayna alaayatayn, labada aayadood in la isku keeno. Labadan aayadood, aayaddan ah walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi, waxaan jahannamo u abuurnay jin fara badan iyo insi fara badan, oo ah jinkaa jahannamo geli iyo insigaa jahannamo gelayo Waa inay la imaadaan camalkii jahannamo lagu gelaya oo gaalnimo ah. Kuwan uu Ilaahay leeyahay i caabudeenna waa kuwa aan loo abuurin jahannama. Labada aayadood inay isku keenaan ayay deliishadeen, iyo axaadiistii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sida xadiidkii Cabdullaahi bini Mascuud, kolkii qofka uu uurka hooyada muddo ku jiro, in asagoo uurka hooyada ku jira la qoraya ashaqiyun am saciidun, waa nin xun oo ahlu naar ah ama waa nin fiican oo ahlu janno ah, asagoo uurka hooyadii ku jiro ayaa labadaa mid ka mid a loo qorayaa. Bal nabiga xadiid baa wuxuu yidhi isagoo Caaisha la hadlaya, Caaishoy, Ilaahay wuxuu abuuray jannada, dad buu u abuuray ayagoo ku jiraan aabbayaalkood dhabarkood. Ilaahay naar buu abuuray, dad buu u abuuray ayagoo ku jiraan aabbayaalkood dhabarkood. Marka waxay dhaheen adiladii sife ay isku qabato aayadda macnaheedoo caamka ah aan khaas ka dhigno oon dhahno wamaa khalaqtu aljinna waalinsa, uma abuurin hee min almu'miniina. Marka jinka mu'minkaa iyo mu'minka insiga mu'minkaa kuwaasaa loo abuuray inay Ilaahay caabudaan. Amaa kuwa aan mu'minka ahayn loomaba abuurinba inay Ilaahay caabudaan. Wa binaa'an calayhi sidaasay gaalnimadoodii iyo waxoodii ku sii wataan. Marka aayadihii sife ayna ku noqonin aayada iska hor imaanayaan, ilaan aayadda walaqad dara'naa lijahannama waa nas cad, aayaddanna waa nas cad. Aayaddaasaa khaas eh oo waxay leedahay min aljinni, jinki wax ka mid ah, iyo walinsi wax ka mid ah. Marka aan dhahno aayadda lafdiga caamkaa khaas baa loola joodaa, xadiidka nabigana aan ku kabno oo nabiga waa isaga yidhi calayhi salaatu wasalaam, naarta dad baa ayagoo aabbahood dhabarkiisa ku jiraan loo abuuray, jannadana dad baa ayagoo aabbahood dhabarkiisa ku jiraan loo abuuray, kuwaas waaye aan dhahno. Wa binaa'an calayhi aayaddu macno khaas baa loola joodaa oo ah ta qiraa'ada Cabdullaahi bin Cabaas laga soo guurinayo, qiraa'adaasoo dhahayso walaqad dara'naa wamaa khalaqtu ljinna, jinka uma abuurin, iyo walinsa insiga hee oo min almu'miniina ah, kuwooda mu'miniinta ah keli waxaan u abuuray waa inay caabudaan. Sidaa aan dhahno. Wallaahu aclam. Waxaanu imaanaynaa aqwaashan inaan kala duuno, maa huwa alqowl raajixne aynu usoo gudubno. Aayadda markaan akhriyo, adiladeeda akhriya, waxaa ila raajax noqotay, ila muuqata qoolkan ah aayadda lafdulkhabar bay ku imaatay. Lafdigana waa caam, waa sax, laakiin macno waxaa loola joodaa amar. Aayadda bimacna alkhabar loolama joodee, bimacna alamar baa loo joodaa, oo ah wamaa khalaqtu ma abuurin aljinka jinka iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduunii, ilaa inaan amro inay caabudaan, inaan amro inay caabudaan ooy aniga ii khuduucaan. Aayadda macnaheedu inay meesha amar. Maxaan u daliishanaynaa? Lafdulcibaada waxa ku imaaday waa qaybtii aan sheegno Ilaahay cidda alla caabuda inuu ammaani, reebitaan la iska reebaya cibaado cagsigeed oo shirki iyo gaalnimo ah, iyo ma ahee inay cibaadada la is amri. Aayadaha qur'aanka ah kulligii qaabkaas ay u imaadeen. Wamaa umiruu lama amrin ilaa wax la amray muxuu yahay? Liyacbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan, mukhlisiina lahu diina. Wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan, lama amrin ilaa inay Ilaahay caabudaan. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan, ummad kasta rasuul baa u dirnay oo muhiimaddii loo dhiiba muxuu ahaa? An icbudu llaha, Ilaahay caabuda. Aayaddana rasuul baa lagu soo dejiyey. Hadafkii ambiyada loo soo diray wuxuu ahaa dadka inay dhahaan Ilaahay caabuda.
Waxaan kaga jawaabaynaa marka labadii qool ee kale, qolada aayadda la aadeen macna takhsiis, lafdiga waa caam laakiin khaas baa loo jeedaa dhahayn. Oo aayadahan kale yaan ku khasisaynaa, waxay noqoni inaa la yidhaahdaa awaamirta shareecada cidda loo joodinayo waa cidda mu'miniinta oo keli ah. Adiladooda waxaa ka mid ahaa inay dhaheen waxaan ognahay dadka walwaalan iyo ilmaha yaryar inaan cibaado laga rabin, saa darteed mar walba waa khaas. Oo asaga Ilahay markuu leeyay yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, wardadow Ilaahay caabuda, dad bay soo gelayaan. Awaamirta shareecadoo dhanne jin iyo insiba inta mukallafiinta oo keli ah yay ku dhacdaa. Marka aayaddan macnaheeda waa khaas, waxaa ka habboon aayaddu macnaheeda khaas ma ahay, aayaddu loolama jooda siiqatu lkhabara, siiqatu lamr baa loo joodaa ama siiqatu linshaa baa loo joodaa, oo aayadda ha i caabudeen waayo oo amar ah ee sidaasaa loo abuuray oo wixii cagsigeeda ahaa baa ka maqan oona ku jirin macnaheeda ma aha. Qoladan dhaheen wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxid, inay Ilaahay ay qiraan jiritaanka tawxiidka guud waaye, ayaga waxaa loogu jawaabayaa ilan tafaasiirtooda waxaa ka mid ah ilaa liyacrifuunii iyo ilaa ma aragtay muxuu ahaa liyuwaxiduunii, inay aniga ictiraafaan, inay iwaxidaan, ereyada ay isticmaalayaan baa ka mid ah. Qoladaa jawaabta la siin baa waxay tahay lafdu lmacrifa oo ilaa liyacrifuuni iyo lafdu lcibaada oo liyacbuduuni, labada erey isku mid ma aha, waa kala yihiin. Marka sabab loogu soo riixa laba erey oon isku macno ahayn la iskugu bedela meesha ma yaalo. Luqa carabi ahaan almacrifatu waalcibaada waa laba kale shay, cabada iyo carafa waa laba kale shay. Waxaa kaloo lagu jawaabay haddiiba makhluuqaadka fidriyan Ilaahay ay aqoonsan yihiin, fidri ahaanba Ilaahay hadduu aqoonsiga jiritaanka macruufo ay qabaan haddaan fidrada la leexinin, muhiimadda iyo faa'iidada in ambiyada lasoo diray ku jirta maxay tahay? Aayadaha ambiyada loo soo diraayo ee loo soo dhiibaya markii baabu tawxiid la joogo, wax alla wixii tawxiidulcibaada ku saabsan laba dariiqa unbay ku imaadaan. Saddexda dariiqaan sheegnaa: amar Ilaahay caabuda, dadka alla caabudoo la ammaano, cagsulcibaada oo la iska reebi oo ay gaalnimo. Laakiin aayadaha tawxiidka Ilaahay in la aqoonsada ka sheekaynayaan siiqatulkhabar bay ku imaadaan. War ku soo gaari oo lagu sheegay warka Ilaahay ka imaana sidiisa run kuyi ma laha, warkan maxaa ku jira iyo shaki iyo hadal ma leh, wixii Ilaahay ka imaada saasuu run kuyi. Marka tawxiid rububiya markuu Qur-aanka Kariimka ka warramayo wuxuu ooga warramaa siiqat lkhabar. Ina Allaha faaliqu lxabbi wannawa, Suurat Lancaam beejka asaga ah safxadaasoo dhan waxay ka sheekaysaa towxiidka rububiyada. Laakiin safxada ka dambaysa markii aayadda ay bilowday Ilahay wuxuu yidhi dalikum Allahu, kaas waa Ilaahaygi, rabbukum waay, laa ilaaha ilaa huwa, alla la caabudo asaga keen ma jiro, facbuduuhu, amar baa imaada, waa tawxiidul cibaada waay. Marka facbuduuhu safxadii horoo dhan Ilaahay baa laga sheekeynayay. Alla waa asaga kala jeexa, faaliqu lxabbi wannawa, yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay, dalikum allahu faanaa tu'fakuun, faaliqu lisbaaxi wajacala alleyla sakana walshamsa walqamara walnujuuma. Aayadaha si loo soo wada safxadaasoo dhan Ilaahay bay ka warramayaan, wax awaamirna kuma jiro.
Laakiin markii Ilaahay noocaas looga warbixiyey baa tawxiid ulcibaada loo soo dhaadhaco. Waxaa la yidhi dalikum ullah, kaa laga soo sheekayso Ilaahay ma aho, facbuduuhu, marka caabuda. Tafsiirkan ah addoommaha waxa loo abuuray waa inay Ilaahay aqoonsadaan, tafsiirka dhahaya waxaa ku jira suluug iyo camal ahaan markii la imaadane waxaa ka dhalani marba haddaad Ilaahay aqoonsato wixii kale lagaama rabaa ka dhalan. Laakiin qasadka lagu abara waa inaa Ilaahay caabuddo, waana cibaadadaasoo macnaheeda tee awaamirta ku saaran fuli. Hadde waxay noqonaya amar kasta inaad sidiisa u qaadato, kii salaada ahaa, kii allabariga ahaa, kii zake ahaa, kii soon ahaa, kii xaj ahaa, inaad sidiisa u qaadato. Laakiin haddaynu dhahnaa aayaddu macnaha loola jeedo waxaa waayey macrifa, macrifana waa aqoonsi, inaad Ilaahay aqoonsato. Ilaahay waadba aqoonsataba, intaha alkalaamu, qasadkii uu dhammaaday. Tafsiirka asaga ee runtii waxyaalaha markaan akhrinayay oon daba socday waxa qabo dawaa'if almunxarifa intooda badan towxiidka inuu macrifo yahay, aqoonsi bes, Ilaahay oo la aqoonsado, oo ninka Ilaahay jiritaankiisa aqoonsada sidaasuu ku yahay qof ma aragtay muslim ah. Dawaa'if almunxarifa shiicada ayaa waxaan ka soo guuriyey inay leeyihiin wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduuni, nafsa tafsiirka loo tiirinaya Mujaahid oo ah ilaa liyacrifuuni. Markaasaa waxay leeyihiin gaayadaa weynoo in Ilaahay la aqoonsada waayo wixii dadka loo abuuray. Laba war oo ayaga marka dhahayaan waa xadiid, kutubta tafaasiirtana ay soo guurinayaan, culummada cilmiga xadiidka ka shaqaystana ay isku raacsan yihiin inayna raad lahayn loo raaca, yacni laa asla lahu, sanad ma qaba waayo, waddo loo raaco loo dabagala ma qabo. Oo waxay soo deliishanayaan Ilaahay inuu yidhi kuntu kanzan, waxaan ahaa keed meel iska taal, fa axbabtu an ucrafa, waxaan jeclaaday in lay aqoonsado, fa khalaqtu alkhalqa, khalqigaan abuuray, fa caraftuhum bii, waan isbaray, fa carafuunii, markaasay barteen. Nabigaa yidhi ayay dhahaan. Laakiin culummada cilmiga xadiidka ka shaqaysa ereygaa markaad ka baarto kutubtooda waxay isku raacsan yihiin, laba isku gafsan ma jirto, waxay isku raacsan yihiin inuu raad lahayn oo meel nabiga uu ku dhahay xataa nin daciif baa ku jiraa iyo nin beenaalaa ku jiraa, wixii raadkiisa la helaa la dhahaa, meel uu raad ku leeyay inaysan jirin. War uu nin iskaga qoray nabigaa yidhay oo been ah, kaasay soo deliishadaan. Dawaa'if asuufiya waxyaalaha ay qabaan waxaa ka mid ah Ilaahay haddaad aqoonsato aqoonsigaas baa meel ku geynaya, waana waxa keena qolyaha la dagaalamaan ama la diriraan war dadku awaamirta shareecada aan u sheegno, khaasatan baabu tawxiid alcibaada, meelaha ay ku cararaan waaye tafaasiirta ayada ah. Arrin baa hadda ka hor i qabsatay muddo hadda sanad dhexdii, nin oday ah oo dadka masaajidda aada ugu tukadaan ah, dadka masaajidda ku tukadaan ah, dadka markii munaasabaadka la gaaro diiniga ah ama munaasabada ti saxda ha noqoto ama midaan saxda ahayn, dadka wax ku bixiyana ah, yacnaha mawliidkao kale dadka taageersan waayo, markii mawliidka la gaaro dadka xoolaha bixiya waayo, dadka masaajidda ku tukada waayo, macnaha waa qof oo Ilaahay caabuda. Yaa wuxuu iiga sheekeeyey qaalin ina heblaa iga dhuntu yidhi, qaalin geela waay. Marka magac buu u sheegay, magac baa iga maqan. Wuxuu yidhay qabsaday Sheekh Nuur Xuseen qaalintii intuu magaceeda sheeg, waxaa yidhi haddaad ii soo celiso inaan ku xusa yaa nadar iga eh. Anigoo wuxuu yidhi xaloo dhan baahnaa, maantoo dhanna qaalintii daba taagnaa, igir bay ahayd. Yaa wuxuu yidhi 8 saac duhurnimo markaan joogay qaalintii oo socoto bud igu soo tiro yidhi, iga hor timid.
Markaasaan waxaa yidhi, adeer, waxaan ku weydiiyey, hasha Sheekh Nuur Xuseen baa kuu soo celiyey, haddii markaan qabsadu ii soo celiy yidhi, mase Ilaahay baa kuu soo celiyey, mase way iskaashadeenoo way isla soo celiyeen? Saddexdaa kama baxaysee, midkay tahay adiga sheeg. Ilaahay baa ii soo celiyey keligii, Alla keli baa igu filnaa. Sheekh Nuur Xuseen baa ii soo celiyey keligii, isagaa igu filnaa. Way iskaashadeen, way iskaashadeen. Ilaahay keligiina waa igu filnaan waaye, Sheekh Nuur Xuseen keligiina waa igu filnaan waaye, oo iskaashi dhex maray baa hashi lagu soo celiyey. Labadaa midkee? Intuu qoslaa wuxuu yidhi, jooji, jooji, waxaadi iyo baddaadii baad gashee, jooji sheekada ayada ah. Ahlulbidac markay ka cararayaan towxiid ululuuhiya, dadka aan u sheegno meelaha ay ku cararayaan waa tafaasiirta noocaas oo kale ah. Waxaan isku dayay inaa hela sanad ilaa liyacrifuunii. Mujaahid kelimaho intaasoo nin baa waxay soo guurinayaan ilaa liyuwaxiduuni. Dhowr nin baa soo guuriyeen ereyga ah inay aniga i aqoonsadaan. Nasiib wanaag ma helin sanadka, laakiin Mujaahid oo ah ardaygii Cabdulaahi binu Cabbaas, Cabdulaahi binu Cabbaas waa dadka qabo aayadda inay macna alamar tahay. Mujaahidkii naftiisa laba erey baa laga hayaayo, mid waa midkan macrifa ah, midna waa midka macna alamar ah. Soo aruuriyo alqowlu maa qaala Allah wa qaala rasuuluhu waaye. Qofka culimmadana tafsiirka ama naska ama xukunka uu sheegi, fulaan baa sheegay daliil kuma noqdee, waxa uu deliishadaa daliil noqdaa, waxa uu deliishaday yaa daliil noqdaa. Aayaddu haddii macnaheedii la isku qabtay, saddex macaanina ay ku wareegaysa midkood, saddexda macaani oo kale ah towxiidulcibaaday ka hadlaysaa. Haddaan dhahno towxiid alcibaada waaluluuhiya ayay ka hadlaysaana, aayadda macna alamar baa loola joodaa, way noqoni, waa macno. Ma ahee aayaddu siiqada guud haba ahaatee waa khaas, waxaa loola jeedaa mu'miniinta, sidaasuuna Ilaahay ku abuuray qadaa'an wa qadaran, waddadii qadaa wa qadara loo qadaray waafaqeen. Aayadda maba ka hadlaysa baabul awaamire, waxay ka hadlaysaa baabu alqadaa waalqadar. War ma aha, aayadda waxa ay ka hadlaysaa waa towxiid arububiya, in jiritaanka Ilaahay la aqoonsado, inuu koonkan asaga leeyahay, asaga abuuray, asaga intaasoo la aqoonsado oo basaya aayadda ka hadlaysaa. Saddexdaa macaani hadday aayaddii ku wareegeen, macnaha raajix noqoni oo ay adilada kale ee Qur'aanka raajixini oo muhimat alambiyaa, bichat alambiyaa waarusul ay raajixini, baa wuxuu yahay macnaha ah aayadda in loo jooda macna alamar oo wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduuni, ilaa in la amro inay Ilaahay caabudaan. Baabul kan qoladan dhaheen baabulqadaa waalqadar bay ka hadlaysaa. Waxay ayaga deliishadeen Ilaahay aayad Qur'aan baa wuxuu leeyahay: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan. Ilaahay haddii uu dooni lahaa dadka wuxuu ka dhigi lahaa kuba hal waddo ay haastaan, laakiin walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuka walidalika khalaqahum. Kama zuulayaan inay iskhilaafayaan ilaa intii Ilaahay u naxariisto, taas baana loo abuuray. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina walidalika khalaqahum, inay iskhilaafsan yihiin kama zuulayaan, sidaa baana loo abuuray. Waa tafsiirka ah aayaddan waxay ka hadlaysaa alqadaa waalqadar ama iraadat ullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu doonay ka hadlaysaa. Oo markii la yidhay walaa yazaaluuna mukhtalifiina walidalika khalaqahum, sidaas baana Ilaahay u abuuray inay laba noqdaan, yaa waxaa imaani oo aayaddan soo kama hor imaanayso Aayaddii hadda aan muxaadaradeena ku saabsan oo ah wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, haa, way ka hor imaani. Tan waxay leedahay in Ilaahay caabudaan baa loo abuuray, tanna waxay leedahay waxaa loo abuuray inay laba gurub noqdaan. Oo maxaan ka samaynaynaa? Waxaan ka samaynaynaa iraadada Ilaahay ama qadarka Ilaahay. Yaa aslan culummadu waxay u qaybinayaan labo: iraadatullaahi alkowniya, iraadada Ilaahay koonkan markuu abuuray samaawaadka iyo cirka abuuray, wuxuu doonay laba arrimood: mu'min iyo gaal inay ka jiraan, mu'min iyo gaal inay ka jiraan. Ilaahay markuu ambiyo iyo rusul soo diraayane hal shay ah ayuu u soo diraa oo uu doonayaa, waxaa waaye inay asaga caabudaan. Markaasaa waxay dhahayaan iraada alkowniya iyo iraada sharciya, iraadada abuuritaanka koonka ku saabsan iyo iraadada Ilaahay ee sharciga ku saabsan. Iraadada Ilaahay ee sharciga ku saabsan waxaa weeye ambiyada lasoo dira iyo rususha lasoo diro waxaa loo soo diraa waxa Ilaahay jecel yahay. Ilaahay koonkan markuu abuurayne wuxuu doonay wuxuu jecel yahay iyo wuxuu jecleenba inuu ka jiro. Gaal iyo muslim inay koonkan ka jiraan maalinkuu ceriya dhul abuuruu Ilaahay doonay. Laakiin ambiyada iyo rususha waxa loo soo diro waa inay dadka ugu yeeraan waxa Ilaahay jecel yahay oo islaamnimo oo keli ah. Wa binaa'an calayhi aayaddan wamaa khalaqtu ljinna waalinsa waxa loo jooda waa iraadadii Ilaahay jeclaa, waa middaa Alle jecel yahay oo ah amarkii sharciga ah yaa dadka loo abuuray inay qaataan. Aayaddan walaa yazaaluuna mukhtalifiina iyo walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi iyo aayadda fa minkum kaafir wa minkum mu'minun, waxa ay ka hadlayaanna waxaa waaye koonkan inay mu'min iyo gaalo ay ka jirayaan. Wakhtiga inuu dhammaanayay ayay ugu baraarujiyeen nimankii maamulayeen muxaadarada. Waxaa kusoo gabagabaynayaa walaalayaal, runtii waxaa igu kalifay muxaadaradan dhegaysiga kelimada aan dhegaystay. Waxaa marka aan leeyahay walaaladu, aayaddu macnaheeda macrifatullaahi ma ahee, waa cibaadatullaahi. Runtii walaalada dacwada aada uga shaqeeyaan oo nimankan jamaacada tabliiqa la yidhaahdo, culimo ay aada u dhegaystaan oo aan ahayn hal munaasabad, laba munaasabood, saddex aan ahayn, baa waxaa ka dhegaystay inay aayaddu leeyihiin ilaa liyacrifuunii. War Ilaahay oo la aqoonsadane ambiyadoon la soo dirin nabigeenna waad garanaysaan ayay Quraysh oggolaayeen. Waa kuwii dhihi jireen Kacbadu markay wareegayaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah ilaa shariikan huwa lak, mid adiga aada leeda ma ahane, labayk allaahuma labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa lak, mid adiga aada leedahay baa jira. Aqoonta Ilaahay in la aqoonsado qabla albicthati Muxamed, gaaladii hortii aan diin haysanin way oggolaayeen, kuwa nala joogaan way ogol yihiin. Haddaad aayadda la aadda marka ilaa macrifa waa in la aqoonsado. Haddii wayba jirta aqoonsiga ciddiidan ma laha. Ninka odayga ee masaajidka ku jira ee jamaacada raacaya ee mawliidka bixinaya, geela qalaya ee qurbacda ku bixinaya bisha mawliid, wuxuu kala garan la'yahay cumrina joogo, hashama Ilaahay baa soo celiyey, ma Cabdiqaadir baa soo celiyey, mase way iskaashadeen? Ahlu bidacna waxay rabaan baabkaa inaan la taabanin, waayo baab haddii la taabto la isku xanaaqi waayo. Ilaan dadkii masaajidka ku jira ninkaasoo kaleo masaajidka kuula tukan oo iska asturan yaa markaa baddaa gasha xanaaqi oo carabi, hadhowna salaantii dhinac kaala mari. Muslimiinta qulubtooda yaan la isku dirin, waa meelaha boogaha ah yaan la taabanin. Ha nin walba wixiisa ha iska wato, dadka guud ha la wado. Mar dee waa kale ninkii salaadii wax ma u tari, wuxuuba kala garan laayahay wax cidda hasha usoo celisee oo Ilaahay baa ii soo celiyuuba ku go'i laayahee, maxay u tarta salaadii? Ase maxay u tartay jamaacadii u baxay? Ase mawliidkii u bixiyey maxay u tartay? Ase sakadii maxay u tari?
Mase waxaama dood ka imaanba shirkiga dhib ma laha. Halkaa qofka hadduu qabo waa gaal, oo markaas macnaha qofka uu leeyahay cidaa Ilaahay keen haddaad iska aaminsan tahay, Ilaahayna aaminsantahay, dhib ma laha. Caqiidada haddii la qabo, mana garanayo diinta Islaamka meelay sal ku leedahay. Oo binaan caleyh waxaan dardaarmi lahaa dalabatulcilmiga iyo dadka ducaadda ah, meelaha laga soo gelaya tawxiidka iyo sunnada ha la baraarujiyo, yaan laga aamusin. Muxaadarada hadda idin leeyahay waa muxaadaro caame. Ereygaas akthar min maraa maqle. Walaaladana waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay joogaane, ha ka waantoomaan tafsiirka asaga ee inuusan tafsiir sax ahayn. Ummaddana tawxiidulcibaada ha la baro. Markii la barayana kan oo keliya ma ahe, kan cagsigiisa iyo cidda aaminsan ha lagu baraarujiyo. Firaqu dawaa'if intaan daba socday tawxiidka inuu macrifo yahay oo aqoonsiga uu ku filan yahay, in muxuu ahaa iska daayay shiicadii ay u sacabatumayaan wamaa yacbud ilaa liyacbuduuni, aqoonsi oo keliya waaye. Waa intii intaan aayadda tafsiirkeeda daba socday 15 tafsiir ayaan dul istaagay. Khulaasadii waxaan kusoo gabagabaynayaa, ciddii u baahan mudakarada inay hesho, runtii Facebooka waan geliyey. Waxaana laga yaabaa meelaha taswiirka laga sawira inaan nusakh ka mid ah aan dhigo. Waxaa laga heli karaa oo kale walaalada munadamada, dhalinyarada munadamada nusqay hayaan, way akhrin karaan. Dib dambaana usoo gelin doonaa tafsiir Ibnu Qurtubi iyo muxuu ahaa Ibn Abu Xayaan Alandalusi iyo Thaclabi oo nimanka oogu guurid badnaa ah. Ibnu Jariir oo runtii lahaa waa ugu afdheeryahay, laba qol bes buu soo guuriyey, laakiin haddee macno weyn ma samaynayo. Hal nin muxuu u sheegi waaye, dhib ma laha. Wuuna rajaxay inay aayadda loo joodo macna alcibaada. Waa arkaa dadkii salaaday sugayaan, intaasaan kusoo gaabinaya. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.